Tubnaa ila Allah, tooba yaa Rabbi, Ilaahayow kuu tooba.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka subaxii iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium, halkaasi oo ay ku tukadeen salaada roobdoonta oo guud ahaanba laga oogay gobolada Somaliland. Qaar ka mida culimada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa markii ay soo dhammaatay tukashada salaadu duco iyo dardaaran halkaasi kasoo jeediyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka tuugno dhibaatooyinka iyo abaarta aynu ku jirno in Ilaahay naga qaado subxaanahu wa tacaala.
Dhanka kalena, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo shacabka reer Ceerigaabo la tukaday salaada roobdoonta ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu halkaa isugu soo baxnay, Ilaahay baynu wax ka doonaynaa. Ilaahay markaynu wax ka doonaynana, waxaa laynooga baahan yahay niyad saafi ah. Inta halkeenna wax ku jiraan aynu innagu wax isu hayno, Ilahay waxba inaga aqbali maayo. Mayse saamaxnaa horta? Saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Tubnaa ila Allah, tooba yaa Rabbi, Ilaahayow kuu tooba.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News TV, xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.